Fatuma Kuso, my daughter, Zahra Adam Bule, the eldest of my five children. When later, her husband of 18 years had been arrested and charged with first degree of her murder.
Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, waxaa afduubtay, dilay, kadibna meydkeedii qariyey ninkeedii oo ah nin ajnabi oo caddaan ah. Soo gabadhan waxaa la Zahra Bule, waxay ku noolayd waddanka.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga oo reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalis jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhada channelkeena. Channelka cilad yaraa ku jirto, horta like-ta noogu cimaamad, marnaba hanaga xastin. Like-ta isaga dhufatay, waxay kaa dhibi adi. Like-ta nagu caawi, subscribe-na soo saar. Insha Allahu toosaan usoo laabanayna mar dhow.
Fatuma Kuso, my daughter, Zahra Adam Bule, the eldest of my five children, went missing on Friday, May 26th, 2023. 12 days later, her husband of 18 years had been arrested and charged with first degree of her murder. But I am not here today to speak to you about the when and the where and the how and the who.
Maamadan aada maqashaan, aad iyo aadaan uga xumay. Horta waxaa ku dhacay hooyo Soomaaliyeed waay, kolley meel ay ku nooshahay ma aqale, qurbay ku nooshahay. Gabadheedii weyn ee curadda ahayd, haddii aan qaldaneen Ingiliishka waaya, ayaa oo muddo lala ahaa 2023-kiina dhacdaan dhacday sidaan ka maqlay. Muddo lala ahaa ayaa markii dambe ninkeedii qabay ayaa la qabtay oo la baaray oona ku caddaatay inuu dilay. Ninkii ayada qabay ayaa dilay. Waxaana lagu xukumay first degree of murder made first murder degree, yani inuu qof dila, inuu qof dilay oo gacan ku dhiig leeyahay lagu helay inuu gabadha xaaskiisa ahayd uu dilay, gabadheeda uu dilay. Aad baan uga xumay horta maamada dhib ku dhacay. Ko tan labaad, ninka sidaan ku maqlay ee gabadhaas yarta oo maamadan gabadheeda dilay oo qabay waa nin ajnabi ah, Soomaali ma ah. Nin ajnabi ah oo Soomaali ahayn ayaan ku maqlay. Horta hooyadan waxaan dhihi lahaa, waalid waaye, wax dhalay, waa ka xumahay xanuunka aad dareemaysid, Ilahay bedel khayr qaba ku siiy. Laakiin waxaan la yaabaa islaamihii feministiga ahaa ee diin naceebka ku jiray, ee nin Soomaali naceebkiisa ku jiray, gaala raaca ahaa, ajaanib jeceelka ahaa, aaway maanta? May ka soo hadla? Hal qofoo ka hadlay ma arag. Maanta ninka gabadhaas dilay ama wax u geystay nin Soomaali hadduu ahaan lahaa, meesha baasta kanoo firkiis iyo faraciis iyo aabihiis iyo awowgiis wixiis dhalaa la ahayn lahaa. Feministiga iyo waxaa meesha ku haysiin ee dumarka Soomaaliyeed aan ninka Soomaaliga walaalkooda ku dhaqan oo ku diin oo ku dad oo ku af oo beri kamaal hadday isku dhacaan xataa awlaad aan kala baxsanayno, waxaan ka xadayno meeshuu tagay iyo meeshuu galay. Hadduu asiga ku xumeeya xataa aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis, adeeradiis, qabiilkiisa, tolkiisa la yaqaano, intay guursan lahaayeen. Ile rag oo dhan adduunka wax wanaagsan iyo wax xun oo ku jiraan, dumarkana sidoo kale waaye. Faaraxii la dhashay hadda u xumaynayseene, waxaana jeclaysiinayseene, waa kaasa ka xaxaabay car. Maanta naag ka soo hadashay tusbal kuwii feministiga isku sheegayay oo dumar laana nahay dhahay ee qol waxaaba jira meesha maalin walba lagu caayo. Islaanta ugu weyneed feministiga, kuwa oo Faarax naceebka ku jiro oo odayga doofaarku ekaa oo bololka ahaa qabtay, Farxiyo Cabsi aaw sootay darad cabaadiisii tiri oo iga dhaqaaqay doofaarkii. Adoo xun xormku xaniina qaniina maqli jiray, asoo saas u ego xun eh uba ma isyasaayidba, asigaaba ka dhuuntayba ay u calaacalowsaa naag. Mise waxaa ka cabsa dumarka feministiga caayadooda iyo karbaashkooda. Faarax unba may qabataa faaraxun naaga. Wallaahi qol meeshan waxaa jira group dhan oo naaga ah, subaxii wuu furan yahay, habeenkii wuu furan yahay, nin unba lacayna. Waa wax nolosha ka dhacay oo gaal iyo Islaam iyo madow iyo cadaan wuxuu yahay baan ogeyn wada raacay, oo caruurta markii laga dhalay mid walba meel lagala baxsaday, mid walba wadankii. Gabar hadda waxaa ku jirta ayaa dhaweyd oyneysay wadanka Norway degan, afar canugee nin u dhashay oo Tunisian ah. Ninkii way israaceen ilmihii iyadii meelahaasay marmarayeen Tunisia, transit ku Tunisia, airport markiisaan looga degay saantan boorsooyinka wixii inay ku mashquulsaneed waa la baxay oo baadiyo la aaday. Intay laga keenay meelaha wareegta waa soo laabatay, ilmo ma leh, nin ma leh, iyada oynaysa Norway kusoo laabatay. Laakiin nin Soomaali duu canuga ala dhunta, adeerkiisa kasi, eedadiisa kasi, qabiilkiisa kasi, tolkiisa gale, abshaankiisa kasi soo qaaday ilmaha mogta ha ka xaxaabi hawaye.
Gabadhan Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, waxaa afduubtay, dilay, kadibna meydkeedii qariyey ninkeedii oo ah nin ajnabi oo caddaan ah. Soo gabadhan waxaa la Zahra Buule. Waxay ku noolayd waddanka Canada, waxayna isla noolaayeen ninkeeda oo la dhaho Brian Aaron Marbury. Sida ay sheegtay hooyada dhashay Sahro oo la dhaho Faadumo Kuusow, waxay sheegtay nolosha Sahra inay ahayd nolol aad u adag, violencegeedu badan yahay, dhibaatadeeduna uu badan yahay. Ninkaas Brian ahna uu gabadha gaarsiin jiray jirdil iyo dhibaatooyin maskixiyadeedba. Kadibna Sahra waxay dalbatay nolol separate ah, ayadii Brian inay kala noolaadaan. Sidaas daraaddeedna way iskaga guurtay, waxayna bilowday inay u tagto dhakhaatiirta si ay caafimaadkeeda ula socoto, maadaama maskixiyan iyo wax dhibaatooyin badan uu gaarsiiyey. Sidoo kale waxay bilowday inay u tagto kuwa maaragtay marriage counselorga la dhaho oo la taliyo dadka lamaanaha. Maam Faadimo Kuusow waxa ay sheegtay Sahre inaysan u sheegi jirin wax walba oo dhibaato oo ay qabto dhakhaatiirta iyo kuwa marriage counselorga oo la taliya lamaanahaba, laakiin ayada maadaama hooye ay tahay ay u sheegi jirto wax walba. Sababta aysan ugu sheegi jirinna waxay dhahday inay ahayd inay rajo ka lahayd ayada iyo Brian inay isku soo noqdaan. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, 26-dii bisha May 2023-dii, waxaa la waayey Zahra dhub. Kadibna waa la raadiyey, waa la raadiyey, waxaana la raadinayay ilaa bisha Juun 2023-da. Waa waqti aad u badan. Haddaba Sahre maxaa ku dhacay? Waxaa afduubtay Brian, kadibna wuxuu geystay meel, wuuna dilay. Si xun markuu u dilay kadibna wuxuu qariyey meydkeedii, wuxuuna u geeyey meeshaas fieldiga oo cidleedahay halkaas. Sidaa ujeediin, meeshaas ayaa laga helay meydkeedii. Booliisku baaritaankii ay sameeyeen kadib Brian waa lasoo qabtay, waana la xiray. Haddaba dhibaatada jirtaa waxay tahay, waqtigii uu dilay gabadhaas waxay ahayd 2023-dii. Ilaa haddana xaquuqdeedii maysa helin. Maamadan maalin walba waxay soo duubtaa video. Halkan sidaa uga jeedin maamada, haddaad TikTok ka raadisiin waxaa ka helaysiin Faadumo Kuusow. Maalin walba video ayay soo duubtaa. Gabadhaas gabar Soomaaliyeed ahaan inay tahay, ninkaas inuu yahay nin caddaan oo ajnabi ah, sidaas daraaddeed ayaa xaqeedii loo boodbootiyey. Naag Soomaaliyuu dilay, weliba madow ah. Marka big deal maaha ama wax weyn maaha, sidaas daraaddeed ayaa loo moodmootiyey. Xaqeediina maysan helin systemka daraaddiis oo ninkaas geeskiisa u janjeero. Ma aqaan siday isku qabeen, sababtoo ah Brian Aaron Marbury waa magac gaal, magac Muslin maaha. Anyway, gabadhaas Allah u naxariisto, waa gabar Soomaaliyeed.
Maamadan aad ujeedaan ee Soomaaliyeed waxaa gabadheedii dilay nin ajnabi aha oo ay wada joogeen. Maamadan ayaa soo duubtay fiideo uu dhiigu da-ayo, gebi ahaana ay kaga hadlayso macluumaad ku saabsan gabadheeda. Haddaba dhalinyaradii Soomaaliyeed oo weliba ragu badan ayaa commentiga u galay, baallaha ayayna ka rifeen maamadii iyo gabadheediiba. Horta totally-ba qof dhintay in lagu jeesjeeso anigu ma taageersani oo ma taageersani. Maamadana waa hooyo si kastoo ay ahaataba, oo taas iyada aha waan ka gaabsanayaa. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, qof dhintay yaan lagu taagtaagsanin. Waa midda labaad ee maamooyinka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee weliba wiilasha u badani marka ay ka hadlaan gabdhahan ajaanibta dambiilayaasha ah ee xabsiyada kasoo baxay raacaya, hadalka yaan loo qaadanin challenge iyo waxyaaba noocaas oo kale he. Ha loo qaato wiilal Soomaaliyeed oo gabdhahoodii sharaftooda keliyata raba. 50% gabdho fara badan oo Soomaaliyeed rag ajnabi ah oo xabsiya kasoo baxay oo dilaayaal ahaa, naftooda xataa halis ku ahaa ayay raacaan. Laba xaala mid: inay iyagaba qudha dhaafiyaan iyo inay meel cidlo aha kaga dhaqaaqaan, intay hantida ay haystaanba ay ka qaataan. Marka yaan challenge laga dhigina dhalinyarada Soomaaliyeed ee wiilasha u badan ee gabdhaha ajaanibta raacaya. War istajiya oo dhaqankiina ha ka tagin oo ciyaal Soomaaliyeed dhalale. Yaan loo arkin dad nacayb keliyata qaybinaye, bal hadafkoodu waxuu yahay ha la fiiriyo, oo maamooyinkuna ha fiiriyaan gabdhahoodu ragga ay raacayaan inay criminal yihiin iyo inay xabsiya kasoo baxeen. Gabadhaas Allah u naxariista baan leeyahay, maamadana yaan lagu jeesjeesin fadlan.
Gabadhan Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, waxaa afduubtay, dilay, kadibna meydkeedii qariyey ninkeedii oo ah nin ajnabi oo caddaan ah. Soo gabadhan waxaa la Zahra Buule. Waxay ku noolayd waddanka Canada, waxayna isla noolaayeen ninkeeda oo la dhaho Brian Aaron Marbury. Sida ay sheegtay hooyada dhashay Sahro oo la dhaho Faadumo Kuusow, waxay sheegtay nolosha Sahra inay ahayd nolol aad u adag, violencegeedu badan yahay, dhibaatadeeduna uu badan yahay. Ninkaas Brian ahna uu gabadha gaarsiin jiray jirdil iyo dhibaatooyin maskixiyadeedba. Kadibna Sahra waxay dalbatay nolol separate ah, ayadii Brian inay kala noolaadaan. Sidaas daraaddeedna way iskaga guurtay, waxayna bilowday inay u tagto dhakhaatiirta si ay caafimaadkeeda ula socoto, maadaama maskixiyan iyo wax dhibaatooyin badan uu gaarsiiyey. Sidoo kale waxay bilowday inay u tagto kuwa maaragtay marriage counselorga la dhaho oo la taliyo dadka lamaanaha. Maam Faadimo Kuusow waxa ay sheegtay Sahre inaysan u sheegi jirin wax walba oo dhibaato oo ay qabto dhakhaatiirta iyo kuwa marriage counselorga oo la taliya lamaanahaba, laakiin ayada maadaama hooye ay tahay ay u sheegi jirto wax walba. Sababta aysan ugu sheegi jirinna waxay dhahday inay ahayd inay rajo ka lahayd ayada iyo Brian inay isku soo noqdaan.
Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, 26-dii bisha May 2023-dii, waxaa la waayey Zahra dhub. Kadibna waa la raadiyey, waa la raadiyey, waxaana la raadinayay ilaa bisha Juun 2023-da. Waa waqti aad u badan. Haddaba Zahra maxaa ku dhacay? Waxaa afduubtay Brian, kadibna wuxuu geystay meel, wuuna dilay. Si xun markuu u dilay kadibna wuxuu qariyey meydkeedii, wuxuuna u geeyey meeshaas fieldiga oo cidleedahay. Halkaas sidaa ujeediin, meeshaas ayaa laga helay meydkeedii. Booliisku baaritaankii ay sameeyeen kadib, Brian waa lasoo qabtay, waana la xiray. Haddaba dhibaatada jirtaa waxay tahay, waqtigii uu dilay gabadhaas waxay ahayd 2023-dii. Ilaa haddana xaquuqdeedii maysa helin. Maamadan maalin walba waxay soo duubtaa video. Halkan sidaa uga jeedin maamada, haddaad TikTok ka raadisiin, waxaa ka helaysiin Faadumo Kuusow. Maalin walba video ayay soo duubtaa. Gabadhaas gabarh Soomaaliyeed ahaan inay tahay, ninkaas inuu yahay nin caddaan oo ajnabi ah, sidaas daraaddeed ayaa xaqeedii loo boodbootiyey. Naag Soomaaliyuu dilay, weliba madow ah. Marka big deal maaha ama wax weyn maaha, sidaas daraaddeed ayaa loo moodmootiyey. Xaqeediina maysan helin systemka daraaddiis oo ninkaas geeskiisa u janjeero. Ma aqaan siday isku qabeen, sababtoo ah Brian Aaron Marbury waa magac gaal, magac muslin maaha. Anyway, gabadhaas Allah u naxariisto, waa gabar Soomaali.
Horta maxkamadda waxaan kuu sheegayaa, adiguna laftigaaga iska ilaali hadallada wallahi khatarta.
Baalkeeda ma sarfiso, gaalna uma geyso.
Horta dhegeyso.
Waa la wada qabaa.
Hooyo iyo islaam dhegeyso, hooyo iyo aabbo. Horta hooyo waa kelmad weyn, moogtahay? Hooyo uma malayn inay nin gaala intay inanteedii siisay inay halkaas soo fadhiisan doonto.
Soo taa soo fadhiisatay.
Waa nin muslimay, eeg, waa nin muslimay, kolleyba hooyo aabbo ma siinayaan.
Haa, wuu muslimay.
Malaynayo.
Xaguu ku muslimay? Informationkiisa orado soo akhri.
Maya dee, hooyo aabbo ma iska siinayaan dadka ilmaha?
Waxay iska siinayaan to waxa dee ma orado iyaga soo weydii markaa, nin gaala buu ah.
Oo ma gaal oo gaala waa la hubaa marka inuu gaal yahay.
Ninka waa boyfriendkeeda wey.
Indhaha halkaasay ka arkeen.
Informationkiisa annagaa soo aragnay ee ku soco, dad u baahantay soo baadh. Ninka dilay gabadha oo nin gaala wey, weliba dembiilo ahaabuu ahaa. Lamana siina, iyadaa raacday oo keensatay dee, iyadaa raacsatay.
Gabadhii toobka xirneed iyo maamadan miyay isku mid hayn? Maxaa
Maamadu dee waa kani, waa kan dee, kanna waa markii ay ninka u keentay caddaankaa wey, waa kan, waa tan.
Waa carooskii kan soo ma?
Haa.
Tii horena maamadun bay ahayd soo ma?
Ha, oo tii maamadu waa hadda wey, markay hadda leedahay cadaalad baan rabaa ay leedahay.
Horta waxaad ogaatiin qof kastaba meeshuu ku dhimanayo iyo wax kastaba inaga arrin inaga weyn, ma fahanti? Marka anu waxaan odhan lahaa hadallada khaladka.
Calaf Calafkee?
Calafka maaha, qofka halkuu ku dhimanayo cagtiisa ku doonta.
Calafka Ilaahay magaal buu kuu qoray?
May, calaf maaha.
Wuu kuu sheegay, wuu kaa xaaraan buu ku yidhi Ilaahay gaale.
Qofku meeshuu ku dhimanayo cagtiisa ku doonta.
Ya.
Anigu intaas hadallada qaarkood iska ilaaliya, waa idin salaamayaa kala soo.
Gaal ahaa.
Kaale, dadkan horta ma waxba u yar dhiman? Ilaahay baa ogaad u ah. Adigu maxaad ku dhalatay? Bal inoo sheeg, Elman, adigu maxaad ku dhalatay?
Aniga Muslim baan ahay, laakiin anigu muslim baan ahay, alxamdulilah, laakiin inuu gabar iyo hooyo iyo aabba Soomaaliyeed inay gabadhooda nin gaal siinayaan ma aaminsan.
Haddaad keensata adigu ka war.
Ma aaminsanin dee, anigu waxaan aaminsan ninkaas inuu muslim ahaa oo la muslimiyey hadduu gaal ahaa xataa.
Ya.
In la muslimiyaan aaminsanahay hadduu gaal ahaa.
Maadaa muslimiyey markaa?
Ee qofka bilaanka shahaadada waa loo qaban karaa ama shahaadada u qabteen ayagu.
Maye dee, maadaa muslimiyey dee, waan u malaynayaa dee maahe.
Dee ma aaminsan, ma aaminayo hooyo Soomaaliyeed baa gabadheeda nin gaala siinaysa oo muslima. Waa beentaas.
Ha, waa calaf buu ahaa marka, waa calaf, calaf buu ahaa.
Dooda ma ku soconaa?
Ninkaasna muslim buu ahaa, gabadha
Cadaaladda ma Soomaaliday ka rabtaa mise dadka dhibaateeyey?
Ya.
Soomaaliday ka rabtaa.
Maye, waa calaf buu ahaa baa lagu leeyahy, waa subxaanaka ya cadi, waa la wada, waa la dawaq.
Calaf caadi ahaan waa kelmad waxaa la dhahaa mugta calafka. Waxaan xoolaha la siiyaa la dhahaa af carabi ahaan. Waxa ay Soomaalidu calaf u yaqaanaan qadar baa la dhahaa, qadartana maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala.
Cawska.
Raashinka xayawaanka la siiyaa la dhahaa calaf. Horta inaa barataan la rabaa. Maankaalka iyo cawska la isku shiidaa la dhahaa calaf maaragtay.
Dadka si toosa inay uga dhamaadaana qof kale loo dhiibo soo ma aha meega.
Hiise abaa, hal mar waxbaan rabnaa inaan weydiino.
Hal mar aan waayahay salaada
Waxbaan rabnaa inaan weydiinaa rabnaabo wax la isku haysto.
Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin.
Waad fahmi doontaa ee mudhka yara gal.
Ma adaa hadlay misaana hadlay qaar?
Karti xabiibi, salaada aadi rabaa, ii dhaafno hal mar.
Haye.
Hal mar inaa hadlaa rabaa. Mahadsantahay. Okay, horta maanta dhan dadka hadlaayo dadkan awalba waa ogaa aniga. Horta qofka bini'aadanka inuu Ilaahay ka cabsado, waxa afkiisa kasoo baxaya uu xisaabiyo, waa lagala noogay, ma yeelayaan. Laakiin midaan ii sheegaya waxay tahay, cunuga adi dhashana ma celin kartid, adigana nafsadaada ma celin kartid. Meeshaa ku dhimanaysana cid kuu xisaabisoo ku dhahda meel heblaaya ku dhimanaysaa ee iska ilaali ma jirto. Hooyadaa maskiinta oo cunugteeda ka maqan tahay inaa
Halkaas ka qaba maxkamadda, halkaas waa dembi, ka qaba gabadha.
Aamus.
Halkaas waa dembi.
Ma meesha ku dhimanaysa adigu ogtahay?
Waa dembi. Arag meeshaan ku dhimanaayo, haddii maanta arag aan nafteyda gooyo ama aan sun cabo, waa ii qorneed, laakiin waa la ii cadaabaya. Dadka in la dhaha xayawaan maaha dadka, dhegeyso abayo, dadka xayawaan maaha, saas in la dhaha maahan. Arag, qadartu way qoran tahay.
Hay.
Haddama iyo arag waa Subxaana malika alqudus.
aamus hee, markaaga hadale. Aamus.
Aywa, ku soco.
Meesha ku dhimanaysid oo nafta kaaga baxayso meel heblaayo waaye, iska ilaali maa lagu dhahay? Laguma dhihin, weligeedna ma dhicin, qof la dhahana ma jirto.
Laakiin waxaa la dhahay gabadha muslimkii nin gaala ma guursan karto.
Dhegeyso, horta guurka aan usoo laabano, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa hooyo cunugeeda ka dhintay oo god ka galay inaa maanta ku kor dhahdeen hala jarjaro, hala googooy. Bal cunugaaga iska soo qaad, adiga cunugaagaa dhintay maanta, hadduu qofka kusoo istaago oo ku dhaho
Maxaa cunuga waa qof weyn weeye.
Ma dhimana, way
Hadalka aa dhammaysta, hala googooyo, qofkii ku dhaho maxaa ku samayn lahayd?
Way baktiday, way baktiday.
Way baktiday soo maaha?
Baktiday,
Horta hadday baktisay iyo hadday dhimatay iyo hadday suuxdaba, qofaa dhalay oo uurkiisa ay kasoo baxdo oo lagu soo jarjaray, ma fahanta, oo korkiisa laga soo gooyay, inaa xushmaysaa leedahay, inaa dhagaha xataa iska daa biniaadankee, ariga xitaa markii la qalaayo midida inaad tustaa qalad waa. Adna hooyadii oo taagana oo social media kula jirtaa maanta dhan hala googooyo gabadheeda, hala jir dubaaxiya xitaa kuma yaalla. Waxaadna leedihiin naaguhu maxay ka dooneen ajaanibka? War ajaanib iyo Soomaali, meeqa Soomaali ah, meeqa ninoo Soomaali ah toorey gabar uur leh inta dhinacaas ka sura dhinaca kale ku geeyey? Meeqa nin yaa Soomaali iyo ajaanib
Kan ka hadal. Soomaali lagama hadlayo haddee, kan ka hadal.
Waa khaldan tihiin.
Ninkan jarjaray ka hadal.
Waa khaldan tihiin, khaladkana in laydinka qabto ma ogolidin. Anigu laakiin dhagaha idinkugu shubayaa, maalin Ilaahay keeno xisaabta korkiina ah adinkaa laydin xisaabinaya, qof kale korkiisa xisaabta saaran asagaa xisaabinaya.
Annagu ma Soomaali ma diline, Ninkan gaal baa dilay, naagtan ka hadal. Nin Soomaali ma dilin.
Maamadan maskiinada ah ha ku kor caytaminina oo gabadheedii laga dilay oo ilaa hadda uurkutaalada la nool oo maalin walba halkaa soo fadhiisato, ha ku kor caytaminina.
Yaa dilay? Yaa dilay?
Hana caynina.
Yaa dilay?
Hana dhihinina hala jarjaro.
Yaa dilay?
Qofkan wuuba dhintay. Fiiri qofka adduunka markuu saaran yahay haddaa dhahay.
Maya, yaa dilay? Yaa dilay? Yaa dilay?
Dhegeyso, ciddii dishaa ha dishee.
Dee maya, yaa dilay?
Adduunka qofku markuu saaran yahay oo halkas marayo waa waani kartaa, waa dhihi kartaa ka har meeshaa ku jirta, waa dhihi kartaa asturo, waa dhihi kartaa meesha waxa aa ku sugantaa waa qaldan.
Yaa dilay? Dee ka jawaab.
Laakiin qof dhintay inaa maanta dul saarnaataan
Yaa dilay?
Meesha ka jawaab.
Dee yaa dilay baan ku yidhi, su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab.
Waa isku xishoodaniyo.
Hadla maan xaqiiqdan ka hadal.
Maya, yaa dilay?
Ciddii dishay, annagu ciddii dishay adiguna ma ogid, anna ma ogi, Ilaahay bisaa og oo ku caalimo ciddii dishay, ma fahanta? Laakiin sida hadda loo saarinooyo ninka, sida hadda la sheegayo
Sheeg maamada gabadheeda waa baktis, u sheeg.
War aamus horta, adigu damiir ma lihide faanow, qof dhintaa taa waa hore baktiye, adigu kuwaaga cisho
Orod u sheeg waa Sheeg maamada gabadheeda si fiican uma korin, waana baktis. Orod u tag hadda, u sheeg.
Haye, kuwaaga kuwaaga yay kaa baktinin, kuwaaga yay kaa baktinin.
Sheeg qolkaan ha dhegeysato.
Adi ma dhilo sidoo mugo nin Soomaali ma tiido, meel walba ma kusoo dhibcino sidoo kuwaaga
Iminka kan Soomaaliga aba waad u fakfakanaysaa, kan bakti jarjaray maxaad ugu jawaabi lahayd marka?
Anigu waxaan asaga ugu fafakanayaa halkaanuu joogaa, waa inaan ka celiyaa walaalkay wuxuu afkiisa kusoo daldalayo, qofka maskiinka raadinooyo waa qof dhintay, wuu dhintay.
Faarax waad kusoo ordi Faarax
Noo qayb walaalow, khayr Allah ku siiyo.
Ciddii doontaa ha disho.
Tan muudka naga gal. Tan haddaa lasoo furo way maseersanta.
Cadaana qabee midka gaarsiisanaya.
Anigaa hadlay.
Hal mar.
Tan haddaa lasoo furayo way xanaaqsanta.
Karti aan ka hormarno ama gabadha waa idin hadashay, khayr Allah idin siiyo. Maxkamaddow, waxaa la yaab leh haddii Haye, bal ku soco, ku soco, haye, ku soco, hadee ku soco.
Haye, ku soco.
Maya, ku soco, ku soco, adigu ku soco, gabadh baa hadashay, adigu ku soco.
Maxkamadda waxaa la yaab leh, mataqaanaa, waxaa la yaab leh haddii ninkan maanta uu Soomaali ahaan lahaa, dhulgariir baa ka dhici lahaa social media, dhulgariir caadi baa dhici lahaa walaal.
Ku saarayaa, ma runtaa
Muudka gal de.
Waa laga aamusay.
Muudka gal.
Muudgal walaal, waa xisho bilaa calayk, maxaa dhacay?
Muudka
Mar dambana kaaga degayaa.
Noloshaada lagama walaal noloshaada lagama hadlayo.
Laga Muudka geli, waa islaan la soo furo way waalan tahay oo ninkii ay meesha ka hadlaba kii soo furay moodaysa.
Walaal, noloshaada lagama hadlayo. Noloshaada lagama
Ku soco.
Ha, niyow arag, maxkamadda waxaa la rabaa, moogtahay, Xamiidana kolley waa joogtaa, ayadaa dhammaystiri doonto. Haddii ay ahaan lahayd ninka waxaan sameeyey uu Soomaali ahaan lahaa, wallahi dhulgariir baa dhici lahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed marka nin ajaaniba in badanna waa aragnay.
Marka nin ajaaniba uu dhibaata sameeyo, uu gabar Soomaaliyeed ka sameeyo, brother, kuwooda ugu extremesan oo habeen iyo maalin u soo dhar dhigtay inay Soomaalida aflagaadeeyaan, mudday wada galaan. Hadduu nin Soomaali dili lahaa gabadha, waa la yaabi lahaa. Kolley anu gaal iyo islaam waxay ahayd ma ogi, laakiin waxaa loo baahan yahay horta mar walba waxaan dhahnaa hadduu soo islaamay, culimada waxaa rabnaa inay noo caddeeyaan, rag iyo dumarba.
Gaal buu ahaa. Waxa la yidhaha Berian Aaron Marbury baa la yidhaha, waa 45 jir buu ahaa, Canadian.
Waa kaas. May kaba soo tagba, wuu soo arag, wuu u soo muslimayda baa qaadaynaa. Waxaan rabnaa culimmada inay noo xaqiijiyaan, ay noo caddeeyaan qof qof kale ma u muslimi karaa? Anoo attentionkeyga yahay inaan gabar muslimada guursado, ma soo islaami karaa? Ama anoo attentionkeyga yahay in wiil maaragtay gabar attentionkeeda yahay inay wiil muslima guursato, iyadana ma soo islaami kartaa? Ilan xadiiska Nabiga sal ly slam arbiciinka ugu horreeyay wuxuu ahaa من كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته إلى الله ومن كانت هجرته لدنيا أو امرأة ينكحها أي سقيا فهجرته إلى ما هاجر إليه. Marka Nebi Maxamed sal ly slam iyo asxaabtiisa ay Madiine u hijroodeen, waxaa jiray rag gaalo ah oo gabdha muslimiina ay rabeen inay guursadaan u hijroodeen. Xadiiskaas baana mataqaanaa ii sheeg noo caddaynaya qofkii u hijrooday Ilaahay dartiis ee u baxay dhibaatada lagu haayay, hijradiisa Ilaahay dartiis bay ahaanaysaa. Qofkii u hijrooday ila dunya oo imra'atun yankixuha mu aha, ama adduunye u hijrooday inuu maal helo ama qof dumara uu guursadane, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Ilaahay lama khiyaani karo, Ilaahay lama khiyaani karo. Marka waxaa la rabaa dadkan intay raggan khamiisyada u soo geliyaan ee meelaha soo fariisiyaan, waa la soo islaamiye dhahayo, horta qof bini aadana qof kaloo bini aadana ma u muslimi karaa?
May.
Inaa la isweydiiyo.
May.
Tan kale arag, maxkamaddu maxaa la rabaa markaa laysku muslimo? War qofkan dhaqanka as ani markaa maanta gabar caddaana guursado ama gabar kaloo islaam ahayna guursado, maxaa liiga rabaa? Safiir fiican inaan naqdo, xusnul khuluq inaan la imaado, wanaag inaan la imaado, gabadhaas muslimadda ah inay ani diinta igaga dayato. Bal wallahi maanta dadka Soomaalida qaarkood ee ajaanibta qabaan ayagaa dadka ajaanibta caqabad ku ah. Qofkii hadduu diinta si toosan u qaadan lahaa, hataa kii Soomaaliga hadday dumar tahay ayadaa qaawan oo maaragtay ee dhaqan islaam iyo wax ka muuqda male. Hadduu nin yahay isagaa duurka ku jiro, dhaqan islaam kama muuqdo. Marka waxaan u baahannahay qofka xitaa qofka kale guursanayo ee diinta islaamka safiirka ka ay u horseedayo, walaal macaana, adu diin islaam ma kaa muuqataa horta dhaqanka?